Walaahi alxamdulilah, qaraxa markuu saasuu dhacay waxbaa igu dhacay.
Gabar Somaliland deegaan ahaan kasoo jeeda ayaa waxa ay la kowsatay qarax.
Waayahay, soo dhawaada. Bal gabadhan aa ujeedaan iyo gabar kaleeto ayaa waxyaalo kasoo gaartay xilli ay u dabaaldegayeen 18-ka May gudaha Muqdisho. Midna lugaha ka go'day, midna way geeriyootay. Dhacdo xanuun badan oo Muqdisho ka dhacday aan ku fiiri doonaa oo kasoo gaartay gabdho reer Somaliland. Qodobka labaad waxaan ku eegi doonaa xaaladda Burco, xaggee wax marayaan, wiilkii calanka Soomaaliya dartiis loo xiray saaka idinla wadaagay oo xabsi ku dhex xanuunsanayo, iyo reer Burco oo weli banaanbixii wada calanka Soomaaliya qaatay, iyo reer Laascanood oo dhahay Faysal Cali Bootaano noo xiran yahay, waxba ha banaanbixina. Aan ku hormarno qodob koowaad. Horta laba gabdhood oo reer Somaliland ah ayaa qarax mataqaanaa lagula helay Kaxda, buundada ku taala ee dadka sawirada ay u aadaan, halkaasi ay ku xusaayeen 18 May. Ayagoo sawiro galayo ayaa qarax miino dhulka lagu aasay ayaa gabdhihii la kacay. Gabadhna waa dhimatay, midna labada lug ayaa ka go'day, weliba waxaa leeyahay lug kamid ay ka go'day. Allah caafiyo. Yacni dad baa siyaasadeeyey, marka dad baa arrintii waxay u fahmeen ba ay u bedeleen in gabdhahan la beegsaday. War Ilaahay ka cabsada. Qaraxyada Muqdisho ka dhaco qof kastaa la beegsadaa. Midda kale, meesha lagu qarxiyey waa dalacadda Kaxda, waa meel sawirada loo tago, waa meel caana, waa meel dhowr jeer la qarxiyey waayo. Marka laba hablood oo 18 May Muqdisho ku xusaayo cidna beegsan mayso. Dadka arrintan siyaasadeynayo oo leh gabdhahan waa la beegsaday, walaalayaalow, aakhiraa jirto, Ilaahay ka baqa, Ilaahay gabadhaas ha caafiyo. Bal hal daqiiqo kamid a weriye Munasar warbixin uu ka diyaariyey dhacdadan aad daawana bal.
Waa la kala geesisan yahay, qadarta Ilaahay uu keenana waa lagu kala sabri ogyahay. Dadka magaalada caasimadda Muqdisho ku nool qof ka duwan ayaan ka hadlayaa, waana dhacdo runtii ka dhacday degmada Kaxda, qaraxii ku saabsan gabar Somaliland deegaan ahaan kasoo jeeda oo magaalada ku cusub, isla markaana u tagtay dalcadda Kaxda ku taalla inay sawiro qurux badan iyadoo calanka Somaliland ruxeysa iyo fiidiyoyo in looga duubo, ayaa waxa ay la kowsatay qarax. Gabadha hadda mid ka mid a isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa lagu daweynaya arrinta, laakiin gabadhaas iyo askartii dhex martay oo runtii aad ay ula yaabeen ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Gabadha waxay ka mid ahayd iyada iyo gabar kale dad lugaha ka go'ay. Lugaha lug ka mida lugaheeda ayaa ruf ah gabadhan. Waxaa dhacday gurmadkii ugu horreeyey markuu meesha gaaray, waxaa askartii dhammaan in badan oo ka mid a ay ku waasheen hunqaaco. Gabadha ah markay arkeen aaday uga saseen. Askartu ha isdhihin bahalow ah xabaday atuuraa may beer jilicsan qaar uu ku yaalana waa jiraan oo aan u dulqaadi karin. Waxaa dhacday marka in laba askar ka mid a oo hunqaaco ka wareegtay gabadhii inay ku tiri, "War waa maxay raggan hunqaacaya?" Way ka naxeen ayaga. Kadibna ay weliba u raacisay, "Aniga qadar Allah igu dhacay, waa qanacsanahay. Gaariga aa wadataan waxba ambalaasa ila sugina, qaybtiisa dambe xitaa igu tuura, igeeya dhakhtarka." Askartii ayaa dhab ahaantii u qaadan waayey sida gabadhan iimaankeeda u wanaagsan yahay, isla markaana ay ugu qanacday Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu la kulmiyey. Yes, sax waaye, qadarta dadku waa ku wada qancaan, laakiin marka qarax ay taagan tahay, xaalka noocaas oo kale uu taagan yahay, reer Muqdisho waa isnaqaanaa, qadarta waa ku qancaan, laakiin qofka falcelinta uu sameeyo waa ka duwan tahay falcelintaas. Qofko qof matuu Ilaahay haleelsiiyaa, waa is ogna annaga, waana aniga joog goobjoog.
Ilaahay caafiyaa leeyahay. Intii ku dhimatay qaraxaasna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kusoo kordhay gabdhahaas 18 May xusaay Muqdisho qaraxa mataqaanaa lagula eegtay, wixii kusoo kordhay kala soco insha Allah. Ugu guda galna qodobka labaad. Magaalada Burco maalintii saddexaad ayay gashay banaabaxyada ka socdo, ayagoo dadka ka careysan in lasoo sii deyn waayo Faysal Cali Bootaan oo u xiran mataqaanaa Qaatumo oo u xiran. Dadkii Burco cara darteed calanka Soomaaliya qaateen, waa ilin wadaagay. Wiilkaana xataa calanka Soomaaliya ka suray Burco oo wiilkii waa la xiray. Haddaba shacabkii Laascaanood usoo jawaaba marka waxay leeyihiin waxbaha banaanbixina, waxbaha iswaalina, Faysal anagu noo xiran yahay, mana soo sii deynin. Cajaayib, banaanbixina waa wadaan, calanka Soomaaliya way qaateen. Waxay la daawtiin reer Burco calanka Soomaaliya qaatay, reer Laascaanood oo usoo jawaabay oo leh Faysal annagaa haysano, haddaan waa tooganayna. Markaa dhegeysatiin labadan qodob daad wax kale kuma wadaag.
Habar Jeclooy, wallaahi Faysal Cabdi Bootaan saaka anaa dul fadhiya, Ilaahaygaan ku dhaartee 3 tallaabuu ii jiraa. Halkaa jinkadda ka muuqata soo maartiin, halkaasuu igu dabran yahay Faysal Cabdi Bootaan. Marka adeer, laamiyadiina ha iska burburina dee. Faysal Cabdi Bootaan saa lagu heli maaye. Faysal Cabdi Bootaan inaad heshaan waxaa ka dhow oo laynii soo daayo inaad SSC Khaatumo kusoo biirtaan baa ka dhow, oo SSC Khaatumo aad isku dhiibtaan baa ka dhow.
Laakiin maxaabiista kale xidhan dablayaasha waa la iska sii daynaya, laakiin ninkaas waa dembiilo dagaal. Idinkoo SSC Khaatumo isku soo dhiiba baa Ilaahaygaan ku dhaartay ka dhow. Ha iska duminna laamiyadiina, ha iska laynina maatadiina iyo maxastiina. Hooyadin baa habar xamuusheede, hooyadin baa habar xamuusheede, ha iska duminna daadeer.
Habar Jeclooy, adir macaan, dhibta laysku eegaa oo inoo dhexaysaaye, iska adkaysta dee.
Dhibta la isku eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe. Amba dhammay qadharhkee waa inaad dhadhamisaa. Amba dhammay qadharhkee waa inaad dhadhamisaa.
Faysal Cabdi Bootaan inuu xidhan yahay, xilligaan ka gaarayo go'aan amaan sii daynaya amaan toganaya, anay ugu xidhan tahay. Dadkan Burco qeyl qaylinaya ama taariikhda ku gubayaana, anu waxaan leeyahay cidaad ka qaylinaysaa xiiqniya.
Taagnayd Burcaan anigu waxaan aaminsanahay inay tahay deegaanada SSC inay ka mid tahay baan aaminsanahay, gobolka Togdheer Burco.
Markii la yidhaahdo toobiga maxaabiista laga hadlayo, dee ma wixii saraakiila mise wixii askari oo dablaha lagu shaqaysanayay? Ma midba? Hadday noqoto dhanka saraakiisha, taas wada hadal ma leh. Laakiin Faysal Cabdi Bootaan oo kale, niman noocaas oo midhana, iyadoo toobigoodu laga hadli maayo, dee laga wada hadli maayo, midda maxkamadun baa la saaraya.
Horta waxaan u arkaa shacabka reer Burco, meesha Burco la indhowd waxaa ka taagnayd nabadgelyo darra ka taagnayd. Burcaan anigu waxaan aaminsanahay inay tahay deegaanada SSC inay ka mid tahay baan aaminsanahay, gobolka Togdheer Burco. Marka innagaa ka gaabina haddoona SSC Khaatumo. Meesha waxay ahayd inaan mar hore tagno, amnigeeda sugno. Waa dad muwaadiniin oo reer SSC ah. Marka dowladda SSC Khaatumo, dowladdan SSC Khaatumo waxaa ugu baaqayaa, meeshaas sanadkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay falal nabadeed darro, dad baa lagu leyliyey, mudaaharadaa ka dhacayay. Marka meesha horta dowladdu waa inay halkaas ku kala bixisaa. Qodobka labaad, maxaabiistana ka hadlayaan oo leeyihiin maxaa loo soo daylayaa? Innaga iyo iyaga farqi weyn baa inoo dhexeeya, waayo innana maamul baynu nahay, dowlad baynu nahay. Maxaabiista innaga madaxweynaheena iyo dowladdeenu dhiibtay, ra'iisul wasaaraha u dhiibtay, waan ku taageerna haddaynu reer SSC. Iyana waxay ahayd inay dee maamulkooda ku taageeraan hadday maxaabiist dhiibayso. Dee Faysal waa dembiile. Maxaabiista ku xidhan jeelkan Laascaan isagu waa ka duwan yahay, waayo maxaabiista kale waa maxaabiis, waa la sii day karaa iyaga. Balse Faysal Cabdi Bootaan ilaa maxkamad la saaro oo guryihii uu dumiyey, dadkii maatada ahaa aan hubaysnayn ee madaafiicdii uu soo rideeyey ku dhintay, ilaa waxaa laga jaasamaray isagii ragga kale ka mid yihiin garhka yoolka iyo niman badan oo ah saraakiishii madaafiicda Gooja Cabditale, saraakiishii ridayaashoodii iyo hagayaashoodii wixii waxay ku xidhan yihiin halkan ku xidhan yihiin. Marka maxaabiista ku xidhan saldhigga Laascaanood waa kala duwan yihiin maxaabiista kale. Iyaga waa la isku bedeli karaa wixii aan ahayn saraakiil oo sida Faysal oo kale, garhka yoolka oo kale, raggaa waxaan ahayn iyo kuweenna Hargeysa waa la isku bedeli karaa.
Wax maxaabiista horta Laascaanood laga sii deynaya ma jirto. Sababtu waxay tahay maxaabiistan dee dalkan waxay ka geysteen dembiye aad u waaweyn. Marka waxay leeyihiin Faysal Cabdi Bootaan loo sii daayo. Faysal Cabdi Bootaan, maxaabiista kale haddii xitaa la sii daaye beesha Isaaq ka soo jeedaa, Faysal Cabdi Bootaan marna lagama yaabin la sii daayo. Sababtu Faysal Cabdi Bootaan maxkamadda isaga la taagayaa, maaha nin ciyaar ciyaar lagu sii deynayo.
Lama sii deynayo, waxbaa mudaharaadin, waxbaa su'aalin.
Magacayga waa Jaamac Xasan Jaamac la yidhahdaa. Aragtidaas waa mowqif khaldan weeye. Faysal Cabdi Bootaan iyo iskuma xidhna iyo maxaabiista ku xidhan baashi xabsiyadooda ku xidhan. Faysal Cabdi Bootaan inuu xidhan yahay, xilligaan ka gaarayo go'aan amaan sii daynaya amaan toganaya, anay ugu xidhan tahay. Dadkan Burco qeyl qaylinaya ama taariikhda ku gubayaana, anu waxaan leeyahay cidaad ka qaylinaysaa xiiqniya, cidaad ka xiiqdeene. Fikrad khaldan bay aaminsan yihiin. Anu waa saan u arko, fikrad khaldan bay aaminsan yihiin. Kowdhe, Faysal Cabdi Bootaan inuu xidhan yahay, maxbuus ka mid a maxaabuusta halkaa igu xidhan buu ka mid yahay. Hana ku daalina, hana ku xiiqnina.
Salaamaya dhammaan Soomaali weyn waxa qolka ku jira Soomaali. War waxa weeye meeshan waxay noqotay meel waxa weeye qof walba suu doona uu ka yeelo qaranka. Waxa weeye beenta ee dadka laga dhaadhiciyey ee dhalinyarada beenta loo sheegay 32-ka sano, waxa weeye nimankii dhowdhowbi jira annagay ahaa. War maanta waxa weeye NISA inay Hargeysa iyo Burco iyo Berbere joogto, teera joogo oo nimanka madaxda Soomaaliya ka ay joogaan, waxa weeye meesha la dhaha Hargeysa, oo ay habeen walba soo galaan oo annagana nalagu sheekeeyo Soomaali waanu ka goonay. Waa kan war eder, annagoo niman Habar Jeclaabanay 88-kii dhulkaygu xor buu ahaa. Annaga Isaaqa kalaa dhulka lala xoreynayey, annagu nimankaa waana isdilay, intay naga dileen iyo intaan ka dilay intaan ka dilaa badan. Dadkii waxa weeye lalahaa ninkii wadada dheer wanaag ku maro wadaamo goobaa wadkaa yaal, nimankii isbaarada laamiga dheer dhigan jira annagay ahaa. 2000 oo nin oo Soomaali cid walbale baanu cunnay.
Waxa weeye dadka lafa haystana anagu ma nihin, lafna ma qaadano. War meeshan haddii laysku fahmi waayo oo dhalinyaradii iyo waxa weeye wixii aan dhoobdhoobaynay 30-kaa sano aad idinka daba furaysaan oo maalinba nise la keenaya Hargeysa iyo Burco, adeer anagu cid naga dhul weyn Somaliland ma degano wallaahi. Waxa weeye Saaxil ilaa waxa weeye Guban ilaa Haye Bari iyo Qorlugud, waxa weeye waa 1000 kilomitir, 1000 kilomitir oo Habar Jeclo isku xidhan baan deganay. Saddex gobol bad iyo beriba waan leenahay. Jifo jifooyinka Habar Jecla, Habar Jeclaa xeebale, jifo walba jifo jifaan xeeba u leenahay, dhul baan leenahay.
Qof aan calanka sidan soo qaban maayo, qof aan calanka sidan soo qaban maayo.
Haa, lama soo qabanayo.
Isbalaadhe
Jifo walba hadday tiraa xitaa maamul goboleed baan samaysanahay. Aad iyo aad jifo walba xitaa hadday tiraa anigu maamul goboleed gaaraan noqonaya, jifo jifaan laba laba gobol oo haysanaa, 1000 kilomitir oo isku xidhan oo badiyo berrile baan haysanaa. Maniina anagu waxa weye dad sacaaboolayo, hub waa haysanaa, deegaan waa haysanaa, bad waa haysanaa. War wixii haddaad fahmi weydaan adinla wadwadnay. Isaaqan Etoobiyay ka wada yimaadeen, Xarshin iyo waxay ka yimaadeen Gaashaamo iyo waxay ka yimaadeen dhulkay ogaadeen baa dhulkoodii kasoo qaxiyey. Annagii dhulkayga nagula heshiiyeen Somaliland Habar Jeclaa lahayd. Maanta haddaan ka goonana, wallaahi bilaahi talaahi midh ku hadhi maayo. Isaaq oo dhan galbeed Etoobiya ka yimaadeen, reserve out area. Deegaankan annagaa degan, annagaa leh. Wixii haddaaba sax ka dhigteenba, wallaahi jembigaa la isu furayaa baan. Qof aan calankiisana lama soo qabanayo. War annaga Soomaali maxay nagu samaysay? FIFA the great Somalia, Soomaali weyn annaga maxaa nagala dhexeeya? Lafaana la daba qaaday, walaalayaal, waana la laayey, kaale inoo hiiliya, dagaalka nagu soo gelisaan aan Soomaali ku nacnay. Hooyadii Muuse maanta wixii waa laisku fahmiyey. Bal wataase waan goosanaynaa, wada bal wada bal wada. Annagu idinkaa idiin hiilin jiray weligay Allah.
Waaye intaan asxaabta siin, intaan asxaabta kala siin, ma jira qof sameecad haya?
Deegaanka lagama qabsan. War waan salaamaya, calanka soo qaata.
Qof sameecad haya oo inoo daara heestii Soomaaliya ha noolaato ma la helayaa? Sameecad yaa haya intii joogta meesha?
Samacadda yaa haya, yaa haya warsan.
Siidaa Sharmow, Sharmow, siidaa Sharmow.
Sugaashidee.
Baa inoo shiday.
Heestii Khaalid Kaamil inankeena inoo shid, Soomaaliya ha noolaato, yes.
Adeer hay soo wicina, adeer hay soo wicina, waa idin arkaa. Waan idin arkaa.
Block saar. Block, block, qof kastaad ka fahmi weydid.
Haa, hay soo wicina, hay soo wicina. Adeer, tani way guurtay, tani way dhaqaaqdaa. Hadaad maqli jirteen, tani way dhaqaaqdaa, tani way guurtay, way kacday, waxbay fahantay, tani waxbay fahantay. Sii daa heesta Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato, SSB ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Afrikaanka iyo Chinaha adiga
Ha israacdo, ha israacdo, ha israabsato.
Ha israacda diidda, ha ishamsatee daa.
Ha israabsatee daa. Warriyan waana
Siidaa, siidaa heesta, siidaa.
Wala wadaa inta la wada inta iskula.
Siida, siida heesta, heesta taabtaniyo dadka calaacalka soo qoraya qaranka, qaranka, waradar waxaas ma jiraan, tanba waa qaran.
Waar Qaran lahayn.
Qaranka la sheegayaba annagu ahaa, qaranka la sheegayay qaranku yuu ahaa?
Dee inagu
War qaran mayna Habar Jeclo.
Iyo kuwii Hargeysa bariiska ka soo dirayaba qaran ahaa.
Imaad Weligiin is dhegeysta, weligiin is dhegeysta, haddii aad is dhegeysan weydaan.
War anaguba qaran baa nahay, SSP la yidhaahdo oo maamul goboleed federaalka hoos taganay. Dadka qaranka soo qoraya, annaguba qaran baa nahay. Habar Gidirba waa qarane, Majeerteenba waa qarane. War annaguna qaran baa nahay, maxaad ka sheekeynay? Meeshan wax lagu heshiiyey saaqo idinkuna dhulkan Etoobiya iyo Hawd ku noqday reserve.
War heesta sii daadey, heesta sii daamey.
Heesta, heesta.
Anigan ka geynay, ii sheeg heesta.
Soomaaliya, Khaalid Kaamil, Khaalid Kaamil, Soomaaliya ha noolaato, sii daa. Khaalid Kaamil, Soomaaliya ha noolaato, ku qor. Makuu soo baxda?
Aniga.
Aa, Khaalid Kaamil, Soomaaliya ha noolaato. Waxa weeye SSP, SSP Power State of Somalia, SSP Power State of Somalia. Dhammaantiin commentiga aan ka wada arko. Inta waxa weeye qabadu jaban tahay mooyaane, dhammaan Habar Jeclo commentiga waxaad ka dhigaysaan SSP Power State of Somalia. Waxa weeye qaranka, qaranka, qarankay barata. War wax dambe oo qaran wallahi idinku sheekeynaya ma jirto. Waxa weeye inamadii maanta, inankii waxa weeye ku shahiiday dagaalkii maanta cuslaa, isagana waynuu ducaynaa, faatixadaynuu maraynaa, taa laynuu taagi doonaa halgankeenu markuu dhammaado.
Faataxa, faataxa.
Taa laynu Burco uga dhex taagaynaa, wallaahi wabilaahi oo talaahi, sida Waraabacda Burco uga dhex taagan yahay, sida Hadraawi uga dhex taagan yahay. Dee adeer hay soo wicina, alow hay soo wicina, adeer hay soo wicina, life baan ku jiraa, waad aragtaane.
Maray siriqdii marloo dhigay gumaysigii sumaysaa sixirkii madooba samir bay ku dhaaftay Soomaaliya ha noolaato. Silic wixii la soo maray siriqdii marloo dhigay gumaysigii sumaysaa sixirkii madooba samir bay ku dhaaftay Soomaaliya ha noolaato. Shisheeyuhu seexday casiyaada quwadii ciidankuna saadnaado qarandumiska saareen caalamkaba ha saamayso Soomaaliya ha noolaato.
Waar annaga ayaa baragnay. Waar heedhe, Faysal inama yaroo Dhulbahantaabaa haystay walkaa joogay doorda ka soo qaada. Miyaa waalatanihu? Ma habarwiins waa Faysal idinka siisay? Ma cira idinka siiyey? Waxay ciraha iyo habarwiinsaan ku adaaqaysa, maxaa qaldan? Yaa miyaa 25-kii August ahayn goortaa qabta Faysal? Hortoo dee inamada yarbaa haystee u doonto ka soo qaada, hagaa noo sulanti.
Adeerkay Faysal baan doonaynaa, anagu joogi mayno. Adeerkay Faysal baan baalis mama naqaano saaca laga bilaabo. Taliya ciidanka Faysal Cabdi Bootaan baan doonaynaa, adeerkay baan doonaynaa, seexan mayno wallaahi. Annagu adeerkay Faysal baan doonaynaa. Annaga adeerkay Faysal baan doonaynaa.
Ma bilaa damiir baa la yarkaa mise bilaa dhiig baa noo adeer gacali? Dalka annaga ku dhima jira, maanta annaga dumina lix iyo laba suuq Soomaaliya. Adeer gacali, futaada bu wadlaa ka noqoto.
Weyna si alaaliya saan ka yeelo ayay haaraysaa Somaliland. Waxaan leeyahay booliskii maxaa u dabaaldegi jira ma u baxay